Waa farsamo wax soo saar oo hidiya dhaqanka ah. Dharka alindiga waa labis ka duwan dharka kale, waana hidiya dhaqanka aan ku faano. Gudaha dalka ayaa lagu soo saaraa, waxaana samayntiisu ay qaadataa waqti badan. Waxaan ku booqanay xaruntiisa xilli uu ku howlanaa mid ka mid a farsamooyinkiisa maalinlaha ah, Cismaan Buube oo hawshan ku dhex jiray muddo dhowr iyo 20 sano ah, wuxuuna warbixin guud iga siiyey dharka alindiga.
Dharka alindiga waxaa lagu sameeya, waxay ka kooban, waxaa lagu sameeyaa dun iyo geedo waay bis, wax kale ma jiro. Hada ugu yaraan ade 27 ilaa iyo 30 meelahaas. Xilliyada hore dharka aada loo qaadi jiray, hadda laakiin xiliyadan dambe aad looma qaato. Culeys badan ayaa saaran. Marka duntii hore lama hayo, dun kale oo harqaanka lagu sameeyo, waxa wax saas u dhib leh waaye. Marka hadda iyo hore isku mid ma, hore ay fiicneed. Laba nooc ayaa dad ayagaa dalbada oo waxa keensada naqshadii, dadna naqshada waa loo saaraa, waa loo keenaa, waa loo soo fikiraa.
Halkani waa harqaanka iyo halka lagu diyaariyo dalabaadka dharka alindiga, sida uu iigu waramay Cabdiqaadir Fiqi oo aan kula kulmay.
Maasha Allah, horta magacay waa Cabdulqaadir Fiqi. Maradan markaa lasoo diyaariyo, anagana waxaan kasii diyaarinaynaa marka go' sariir iyo dahyo iyo boorsooyin aan kasii diyaarinaa, waana laga soo dalbadaa dal iyo dibidaana laga soo dalbadaa. Markaan sameyno, aan suuqa aan geyno, in badanaa naga soo dalbado, aan usii sameynaa.
Xidhashada dharkan ayaan hadda ahayn sidii waayihii hore loo xiiseyn jiray, waxaana mar kale iga warbixiyey arrintaasi Cismaan Buube oo sheegay inay jiraan caqabado soo wajaha mararka qaar.
Haa, suuqada culeys badanaa ka saaran, marka dadkiina sida hore ma u qaataan, suuqana culeysaa ka saaran. Kaalin xoog leh ugu jiraan ummadda Soomaaliya. Markaas xilligaas waxay ahayd wax kale lama qaadi jirin, alindiga keliya la qaadi jiray, rag iyo haweenkaba. Hadda rag iyo haweenka waa ka tageen. Hadda dhalinyarada wax yar oo xiisa xiisa, shaati shaati waxyaalahaas u qaataan maan, wax kale ma jiro. Hore waxay daahiyada iyo meel kasta ayagaa loo qaadan jiray, istaalada iyo meel kasta ayagaa. Hadda ma la qaato, waa laga tegay, waa la dhaafay. Sameynteeda horta aad ay u dhib badan tahay, mise wax sahlan ma aha. Barashadeeda iyo sameynteeda iyo wax sahlan ma, waa culus tahay, aad ay u dhib badan tahay. Maskax iyo waxay u baahan tahay deganaan iyo waxyaalahaas ay u baahan tahay.
Halkani oo ah Mudan Multifactory Company, qaybteeda dharka alindiga ah ayaa waxa ay tahay sidoo kale halka lagu tolo laguna diyaariyo dharka. Haatanna waa dabcan waxyaabaha ay diyaariyeen face maska ama weji xirka oo loogu talagalay caabuqa coronaviruska oo soo gaaray dalkeena. Filsan Cabdiraxmaan Xaaji, Muqdisho Cable TV.